Waxaan si gaara uga mahad celinaynaa guddiga arrimaha bulshada oo maanta runtii daahfuray dhacdadii foosha xumayd, waana runtii soo dhaweyneynaa haddaan nahay xildhibaanada. Waxaan sidoo kale, mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen, aan bogaadinaynaa shacbiga Soomaaliyeed dareenkiisa soomaalinimada ku dhisan, islaamnimada ku dhisan, gudaha iyo dibaddaba arrintan siday ayagana uga dhiidhiyeen ilaa iyo aaska maaragtay marxuumka oo shalay ilaa iyo qabuuraha Barakaad ilaa iyo Xamar Jadiid runtii Allahu akbar ishaysato oo dhammaan Soomaali aana u kala harin looga qayb galay. Intaba waa dareen wanaagsan dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad, yacni haddii ay dad khaldamaan, dad niyadsan oo wanaagga jecel inay weli joogaan ayay taasi ka turjumaysay. Hadduu baarlamaanka Soomaaliyeedna maanta codkiisa uu ku biiriyo arrintaa, waxay niyad ay u dhisaysaa dadkii dhibaatada ku dhacday ee sida maanta gabadheennii Aamina halkan soo istaagtay ee ay u tilmaantay kuwo kale oo ninkii la gubay iyo gabadhii la jarjaray iyo gabadhii saqiiradda ahayd iyo tii jaamacadda lagu dilay iyo wixii ka sii horeeyey iyo wiil dhalinyaro xataa dhashiika lagala daba tagay oo maskaxda laga soo riday. Waxaasoo dhan waxay dawo u noqonayaan inay helaan kalsooni oo dowlad inay ka dambayso oo arrintaasi haddii beri waxay dhacaan ee loo aadi karo meel.
Waxaan maanta u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta gacan ka xaq daran dishay, gaar ahaan walaalkeena Axmed Mukhtaar, dilkii foosha xun lahaa. Aniga kolley horta maanta waa maalinta iigu horeysa aan soo istaago podiumka baarlamaanka. Barnaamijkan iyo barnaamij ka fool xun, mid si gaar ani ii taabatay iyo mid si gaar si guud ahaan beel ahaan noo taabatay horta waa igu jiray. Laakiin hadalkii guddoomiyaha waxaa ka mid ahaa in laba laba daqiiqa lagu soo koobo. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed oo meel walba joogto maantana daawanayso, annaga Soomaali baa nahay. Soomaalina saddex kama ogey, laba baan ku ogaa. Midkii saddexaad hooyadiisi weli ma dhalin, hadday jariir tahay hadday jilaac dheh tahay. Midkii saddexaad hooyadiisi weli ma dhalin. Soomaali haddii jila ay tahay iyo hadday jariir tahay, Soomaali laba waay. Labadaas waayo jila iyo jariir waay. Mid saddexaad haddaad raadinaysiin, hooyadiisa weli ma dhalin ee Allaha ka keeno. Waxaan raacinaya marka, annaga muslim baan nahay, Soomaali baan nahay, Afrikaanna waa nahay. Jilaacdu intaasoo qabiil ay leedahay, jariirtuna intaasoo qabiil ay leedahay, laiskuma haasto. Ilaahay markuu na abuuray koonkan la keenayna xikmad asaga u gaaraa leedahay, danuu kalahaa oo u gaar ah. Waxaa ka dambeeyena ay aakhiro tahay, waxaa ka dambeeyena ay aakhiro tahay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun markuu Ilaahay dhahayay, ani ma aanan joogin. Ilaahay asaguu hadlaayey, aniga adigu nagala hadlaayay. Madow iyo caddaan, gaali iyo islaan ayuu la hadlayay, nin dheer iyo nin gaaban iyo nin buuran iyo nin dhudhuwanba Ilaahay ummadaasuu la hadlaayay. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ani sheekh mi raalli ahaada, laakiin muslim baan ahay. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna markuu Ilaahay leeyahay, idinkoo muslim ahayn ha ii imaanina wuu yidhi. Idinkoo muslim ee aakhira imaana, imaada, ha dhiminina idinkoo muslim bay ahayn. Mar ninkan oo Ilaahay annaga kontaraadka noogu soo dhiibay, haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay muslim Soomaaliyada jareer nahay, kontaraadka qabiilka loo soo dhiibay jareer hala dilo, hala dhaco, maxaa yeelay sidii loo uumay ayaa gaf eh. Ciddii kontaraadkaas aayad Qur'aan u fasaxday, rasuulka sunnadiisa u fasaxday, aabay? An kuwaasaan raadinaya ilaa al'aankan waana la'ahay. Maxaana loo dilaa? Maxaana loo dulmaa? Maxaana loo dhacaa? Maxaana loo yasaa? Maxaan galabsanay? Addoommo Ilaahay leebanahay. Ilaahay aawid buu ku yidhi jiraa haddaad tahay, anina jareer haddaan nahay, Ilaahay aawid buu igu yidhi.
Saasana bini aadamnimadaynan ku sifaysan tahay. Maxaa dhacay oo dembiyaan galnay oo waddankan Soomaaliyeed haddaan annaga Soomaali nahay, jareer aan nahay? Jareer qabiil ma aha, jareer waa tin adeeg weeyaan. Jirecna qabiil ma aha, waa jirac tin mugeeda lagu jeedaa. Laakiin waxaa laigu safaynayaa aniga jareernimadaydi inay qabiil tahay oo laigu gumaadaya, laigu dilaya, laigu dulmaya. Guurkaaga haddii adiga aad sida Ilaahay raalli ka yahay adiga aadan u rabin, anaga muslimnimadaasaan rabnaa. Haddii jecelkii xagga iga galay gabar muslimad Soomaaliyeed oo walaalkeedii guursadayna, haddii dartaas sababtaas ay dilka noqotayna, am sorry. Guur halaalaan doonaynaa, sidii Islaamka ogol yahaan doonaynaa, sunnadeena jidaysayaan doonaynaa. Haddii la waayana jareerka naftirkiisa waxaan leeyahay, Ilaahay markuu idin abuuray jareer rag eh ma abuurin, jareer dumarna u abuuray, dumarkiina ku quruxsan guursada. Haddii xalku ursaan yahay, maslaxada meeshaa ku jirtaaye. Oo muslim eh oo dal ajnabi joogno oo Soomaali nahay oo haddana maaragtay yani mashuunguli ama shambare aan kala nahay oo Maraykanka joogna, gabdhihii addaanka naloo ogol, kuwa annagan haddii naloo diido waa ayaan daro, laakiin looma dhimanayo. Haddii loo dhimanayna tan oo kalena dilkan foolxun waay, adduunye xumo, aakhiro xumo dhahan annaga, adduunye xumo iyo aakhiro xumo waay. Ninkii waxaa sameeya Ilaahay agtiis waxa uu yaal asagaa yaqaan. Marka guddoomiye, waa mahadsan tahay. Mudanayaal iyo marweyn, arrin kalaa rabaa in ku soo koobo. Anagoo wasiir Jubbaland ee Kismaayo ka yimid oo dayaaro Kismaayo ka soo raacaya, waxaan imid eelboorka Muqdisho hadda ka hor. Eelboorkaas Muqdisho markaan imid, waxaa la iigu yidhi dadkii 30-ka qofood dayaaradda saarneen ka har adiga. Waa la ii celiyey aniga. Waayahay, basaboor Soomaaliya diplomaticna waan wataa, baasaboorkaada keenaa lii dhahay. Baasaboorkiiyaan dhiibay. Wiilal yar yaroo immigrationka joogaan ayaa aniga maarata igu mashquulay. Baasaboorkii haddaan bixiyey, way u jeedaan, qol yaray ku jiraan dhaxdoon waxaa noo dhexeeya muraayad yar oo meel yar kubuxal yaroo kuusanoo la isku sawiro noo dhexeeya. Wiil wuxuu fiirinayaa baasaboorku, saa uu fiirinaya, wuxuu leeyahay kan baasaboor diplomatic buu wataa. Kii kalena waa maqlayaa aniga, wuxuu leeyahay war habartaa u sheegtay baasaboor Soomaaliya diplomatic, wuxuu sheegay $50 keen dheh. Marka asaga af Soomaaliya igu caynaa, marka ila hadlayn af Ingiriisi igula hadlaa. Ana riwaayadyaanu arkaayo, strange igama ahayn. Waxaan moogtahay Soomaalida arday baan la soo ahaayo, 700 iyo wax la jira arday keligeyga Soomaali bantuka ah iskuul la soo dhiganay, waxaan ka soo marayaan ogahay. Marka Ilaahay maqaadirtiisa, eelboorkaas waxaa dhacday ilaa 5 saac subaxnimo ay ahayd ama 1dii subaxnimo ilaa 1dii galabnimo eelboorkaasaan jooge. Waa la iigu wareeray. Marka ani waxaan istaagay, haddii baasaboorkayga aad fiirisay uu yahay baasaboor Soomaali oo aadna i weydiisay $50, xildhibaanna meeno, laakiin wasiir maamul goboleedka ka socdaan ah oo shaqan u yimid Muqdisho, $50 local flight loo bixinayo intay kaga qoran tahay ku yidhi. Marka yani dastuurka Soomaaliyeed aan bixiye ma diidine, $50 oo local flight from Kismaayo to Mogadishu aan inteen ka bixinaya, ii sheega. Marka waa igu qancin waayeen, anigna waan siin waayey. Waxay gaartay 1dii iyo barkii galabnimo ay gaartay. Maxay dhacday? Amin something waxay leeyihiin ninkii nin Soomaali buu noqday, adiga iyo nimanka isfahma. Meeshana 9 saac la xiri jiray. Hadda maaragtay habeen 24 saac eelboorkan shaqaynayo ma ahayn. Waxaa la isku kadeeday, ana dhaafi maayaan ku yidhi ilaa maa baasaboorkan Soomaalinimada aniga la igu haasto oo la leeyahay ninkan ajaanib way, Ugandhes way la leeyahay. Ugandhes haddaan ahay, adna inaa Etoobiyaan tahay yaa ka xaqiijin karaa? Aniga Ugandhes aad igu tiri, adna inaa Etoobiyaan tahay yaa ku xubin karaa? Marka adiga waxay noqotaba waa maalintii iigu horeysay gaari bullet proof ah eelboorka la iga soo saaro. Ra-iisul Wasaare Cabdiweli iyaa maragta yani iga soo saaray. Marka dhibaatooyinkaas amal iyo wax lamidaa jiro. Salaada la iga soo saaray, xildhibaan, xildhibaane aamus. Ani weligeyga maxdana in badan had aniga ninkii salaad asagoo taagan la soo qabtay aan ahay. Idinka wax ma ogdiin. Masaajidkan weyn isbahaysiga janaasadii Allah u raxmade Cabdirasaaq Xaaji Xuseen janaasadiis anagoo taagan aqlotiga la isoo qabtay, janaasadii lagu jiro. War maxaa Allahu akbar lale mogtahay intaa la ijiida. War salaadaaba lagu jira, maxaa way lagdanka intee ka yimid? War ukaadi aan ku yidhi, salaad baan ku jirnaaye, igama harayo, waa igu soo laabtay. War ukaadi baan ku yidhi.
Mar saddexaad igu soo laabtay nin dhinacayga joogo, Cabdiqani la yidhaahdo, oo saaxiibkayga oo wasiir isla ahayn markaas. War Cabdiqani kan la hadal baan ku yidhi. Cabdiqanina asagana nin xishoona buu yidhi, war muwaalanta waa wasiire ka leeho. Salaadaan ku jirnaa ugu wada janaasad, maxaa liigu mashquula? Annaga marka Soomaali baa nahay, janaasadii salaadan ku fakan waaye. Warnimiya untaan joognaa hadda way sheega bal. Liajli Madaxweyne Xasan Sheekh gadaashiisaan taagnay. Anina ujeedadayda Xasan Sheekh madaxweynaha gadaashiis istaag ma ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh gadaashiis istaag ma ahayn. Salaadii faralka markaan tukanay ayaa si loo dudurqay, loo dudurqay, loo dudurqay aan ku aaday. Marka haddaan ku aadayba, salaadii aa lagu jira, maaliska kay dhaafo, waa ligu mashquulay, anina waa ku mashquulay, moogtahay. Marka salaaddii markii laga baxo waxaa la yidhi, war waa sidee, Ugandesaan u malaynayna kulaha. Waan istaagay, waxaan ku yidhi, warnimiyow, haddii Ugandes loo li'ii malaynayo, bal Ugandeska haddii muslim yahay masaajidka Soomaaliya inuu ku tukado looma ogolo miya? Marka anyway, markal guddoomiye waxaa codsanaya inaad si fiican la ii siiyo aniga arrimaha wax ka daran inaan kasii hadlo. Waana mahadsantihi, raalli ahaada. Salaamu calaykum.
Ha.